Waxaynu ognahay in ay ka hadleen odayaal Habar Jeclay oo salaadiini magaalada Burco, oo ay ka hadleen dadka qurbaha jooga ee dad beenawaasiini u soo warramaya, Maxamuud Guuleed uu hogaaminayo. Marka ugu horeeya waxa uu yidhi midnimada Habar Jeclaha laga shaqeeyo. Waayahay, Caynaba iyana waa loo hadlayay. Waayahay, kamay hadal degaankooda ololaya inay arrin isugu yimaadaan oo ka shiraan. Bal dayaga ilmaadreya magacan nina nin kama laha. Iminka Maxamuud Guuleed waa Habar Jecle Garxajis dhashay, Garxajis dhalay. Magacan dhaar baan ku maray inaan cidna u daba fadhiisan, anigu hungurina ku doonan. Maxamuud Guuleed waa waxa weeyaan Habar Jeclo Garxajis dhalay, waa naasjiid wey. Laakiinse bal ninka two times Habar Jecla, Habar Jecla dhashay, nin isku dhimanaya miyaan ahayn? Bal yaa nooga lex jecla badan, waanu dul taagan oo ka joogaanu leenahay. Waayahay, aan haddaba aan u galo qodobkaygaan u gelayaa maanta. Waxaynu ognahay inaan cid kale inoo iman. Dadka Habar Jecla baabi'inaya waa nimanka aad siyaasadda ka dhigateena ina Kaahin u hogaaminayo, ee Cali Mareexaan leh, ee ina Xinif leh, ee ina Gaafaadhi leh, ee kay Badha Saabkaa leh, ee ina Muraad leh, ee nooca haddaba Habar Jecla baabi'inaya afkaa ku kala baqaysaa leh, waa nimankaa wey iyo nimanka lagu shubto ee Heega u shaqeeya. Cid kale oo inoo timi ma jirta, hadalka halkiisaa loogu tago. Maxamuud Guuleed weliba usii dhaadhaco, waxaad tidhi ciddii caynkan iyo caynkan. Number one Cali Mareexaan waa nin Axmed Faaraxa oo Maxamed Axmeda oo reer Badeeda ka qaba dadka. Ina Muraad waa nin Axmed Faaraxa oo reer Biniina ka qabo. Waa haddii laga hadlayo Habar Jeclo wanaaggeeda la doonayo. Ina Muraad 24/7 dab buu Burco ka shidaya. Cali Mareexaan 24/7 mikrofon buu sitaa. Ina Kaahin aan soo yara gudbo, Faarax Cabdillah imaado, ka qabo. Ina Xinif ka qabo. Haddii kale hadalkan la sulxinayo joojiya. Waxaa kale oo jira nimankaa aan ka hadlayo, niman la shaqeeyo oo qurbaa jooga oo halkana nala jooga oo iska daaya dumarka isku dira, oo Salmaan Qodax ka mid yahay. Maxaa hadalka looga gabanaya? Ragga Habar Jecla baabinaya oo kuwa haddaba waxaynu ogeyn inanka yara ina Yuusuf Cilmi layaa bidhi sawir uu Faysal Cabdi Bootaan leeyahay inuu Shafiil la ordayey. Faysal Cabdi Bootaan ma Shafiil buu ku xidhayay mise Laascaano? Waxaa dadka ka qabtay, waxaa dadka ka qabtay. Midda kale, dhibaatayna haysatee aan ducaysano, Dhulbahantiya Habar Yooniska ducaysano. Degaan deriskeena ayaynu dambi culus culus oo kabaa'ira ka gallay oo nacayba oo baaba ah. Run baan anigu idiin sheegay. Taasi waa Maxamuud Guuleed iyo guddidii hadashay. Waa haddaa wanaag doonaysaan dii, waa haddaa wanaag doonaysaan. Inama qurbaha jooga ayaa waxay qoreen warqad: dagaalkii Haye waanu cambaarayna. Eeg munaafaqadaan idiin sheegaya, dagaalkii Haye ka dhacay haddaanu nahay qurba joogta Habar Jeclo waanu cambaaraynayna. Haye maxaa ka horreeyey? Raggii lagu laayay ee Naaleeye Axmed miyay ka hadleen? Eeg munaafaqadda Habar Jeclo iyo xanuunkeeda yaan idin baraya. Malaa kuwaa laynaysaan waa roodhi. Haddaba meeshu waa aaladee, ha asqoobina. Halkana anaa fadhiya oo aan cidna lacag ka qaadan, khalad iyo sax waxay yihiinna halkaa idinka sheegayna. Taas horta waa qodobo, waa guddidii ku shirtay Burco iyo salaadiintii iyo Maxamuud Guuleed waxaan furayo. Cid kaloo idiin timi oo qurbo idinka timi oo meel kale idinka timi maahe, waa siyaasiyiintaa wey. Siyaasiyiin yaa Habar Jecla baabiisay oo waad aragtaan degaankiinniina waa baaba. Waa ninkii ina Kaahin intuu dagaalka isu soo ururiyey raggiisii ka soo cararay ee iminka dadka saaraya.
Hadda dhegaysta. Markaa Habar Jeclo waxaan leeyahay, meel kaloo laynooga yimi ma jirto. Siyaasi qasri ka dhistay Hargeysa ayaa degaankeenna iyo dadkeenna iyo dariskeenna gubaya. Ee ma iska qabate mise waxaa daawate? Haddaa iska qabataan de waa Ilaahay mahadi. Haddaad se iska qaban weydaan, waa waddadii ha raqlayso. Midda kale aan idiin sheegaya, markii Gabiilayna loo foodayey, Caynabana laga foodayey, shanta wasiirba saasay yidhahdeen ee aad sheeganaysaa. Marka ayaa inoo yimi dembigii ay dhigeen yaa ka dagaalamaysaa nimanka idinku. Marka maxaa dad faraha ugu soo fiiqaysaa? Waxaa kale oo jira rag qurbahoo nimankaa la shaqaysta oo ku xidhan. Ogaada, taas waa qodob. Waa Maxamuud Guuleed iyo dadkaas halkaa idhi. Aanu galo guddidii Gar Adag, aan ummaddana baro. Waxaynu ognahay guddida Gar Adag baan haddaba maanta idinka sheekaynaya ee berigaa dhexdaasa la casili jiray. Guddidaa Gar Adag maalinta Habar Jecla baaba'day, maalinta Habar Jecla baaba'day waa maalintii nimankaa la sameeyey. Niman reerka ahna maahee, siyaasad baa loo sameeyey oo Garadag baa lagu samaystay. Markii ay kala reebeen, ila waa siyaasad baa loo samaystee, Yuhuud iyo Mijcase, waxa ay ilaa iyo Siilaanyo uu tegayey mushahar bay ka qaadanayeen dowladdii Siilaanyo, mushahar baa qoraa. Koranna kalaa yimi, koranna kale oo dalbi isku xoqayaa yimi, mushaharkii buu ka gooyey. 7 sannadood oo buuraaba Ceelaf Weyn dagaal ka socday, maalin qura kamay hadal. Horta guddidan ooyeysa mushahar bay ooyeysaa, ilaa annaga waxba nooguma damay. Dhibaatada reerka ay gaadhsiiyeen tafaraaraqa ku dhacayna waa guddida. Waayo markeedii horeba siyaasad baa loo samaystay, Siilaan yaa samaystay, Mijo ninkii Mijo Xasasa yaa samaystay. Mushahar bay ka qaadanayeen 7 sannadood iyo badh min 2500. Qisadaa ma haysaa? Guddida Gar Adag waa maalinta Habar Jecle la baabiiyey, maalinta guddidaa loo sameeyey ee reerkaa Muuse Abakor layaana fidmada loola tegey, ee reerkii Maxamed Abakor loolan jiray ama fidmada wadi jiray ula galay. Waayo waxa la kala reebaya Yuhuud iyo Mijo. Marka horta guddida ooyeysa ee cambaaranaysa waxana guddidana see Suldaan Mukhbaarad baa ku jira, ninkii mukhbaaradda reerka siistay. Waxaanay isma dhaanto, waa wada siyaasi mukhbaarad u ooyaya, mid kaloo wax dan guud oo Habar Jecla leedahay ninkaan dayaa ma jiro. Waayo dan guud haddaa ka hadli lahaydeen, dariskiina iyo degaankiina ayaa la heshiin lahayd. Haddaad dan ka hadli lahaydeen Habar Jeclo oo dan guud laga hadli lahaa, mujrimkaahina idinma hormareen, mujrimkaahi idinma hormareen oo dee awr rarayo lagu rarto oo baaba'ay oo lagu shaqaysanayo oo aad aragtaan oo yidhi koran soo dultaagay, dhabankiiyo gacanta uu isa saaray, weli aniga ayaa musharaxa awalba kuwan waan garaaci jiray ayaa idin hortaagan oo idinka idinku darayo raggiinniina ka soo cararay intay baashi furantay, dabeetana isha Caynaba idin fadhiistay oo Musaa Bakor iyo Cumar dagaalka geliyey. Aanu intaa lahayn wareeriye, wareeriye, wareeriye. Markaa Maxamuud Guuleedow, awow annagaan la eersane, inanka yaraa Cali Mareexaan ee raaskaaga ka qabo dadka, ka qabo. Bal mid annagoo ku jira eeg, kuma jiro annagu siyaasadda kuma jiro, kuma jiro. Maxamuud Guuleedow, anigu run baan kuu sheegaya, ha ka gabo baash, ka qabo. Waxa baabi'inaya waa Cali Mareexaan iyo ina Muraada qabo. Waa nin Axmed Faaraxa tahay oo adaa caadi ay kuu doorteen. Maxaad annaga noogu wareegaysa? Been baa laydin yaa beenta noo keena. Kaadidaa dhigaysaan baanu aragnaa, kaadidaa dhigaysaan baanu aragnaa. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin buu dilay, baho dileen laba ninoo Naleeye Axmede, markaasuu yidhi meydkaan idiin soo diray rogrogta. Waxaasaa daawanaysaa oo aanu maalin walba halkaa u soo gallaa, mushaaharaa qaadataa iyo sanduuq badleeyaa cuntaa, yaana siiya annaga wax. Marka annaga nalama kiraysan karo. Midda kale, Maxamuud Guuladow, magacaan idiin daba fadhiisan maayo. Waxaa tahay nin Habar Jeclaa oo Garxajis dhalay, Habar Jecla, Habar Jecla dhasho, isku dhimanaysaan. Wallahi baan idinka kacay fadhiga. Ogow, ogaada, ku seexda oo ku soo toosa, ya ku seexda inta wax khaldan yihiinna. Wallahi baan halkaa ka kacay oo la doonayo been La dedo, in la dulundulceeyo. Halka Habar Jecla ka khaldan tahay waad aragtaa. Waxa weeyaan degaankeenni iyo dariskeenni baynu baabiinaynaa oo magaalada Hargeysa laynaga gubaya oo siyaasiyiin baa wada. Ma iska qabanaysaan mise waa daawanaysaan? Waa simple, maba gura fogeynaya anigu, waayo aan kuu tiriyo aan kala qaadaba Maxamed iyo Muuse iyo Cumar iyo waxaad doonaysaan iyo u kala qaad. Bal ina Xinife wuxuu haystaa hay-adaa barakacayaasha, Habar Jeclo dhan baa barakacday. Mida qamandi daani leh yuu ku kala midabsacoyuu qolada Kulmiye u fooda yaa daanigan cunaysa, qolada kalena bilaa daani bay ku seexanaysaa. Cali Mareexaan dhoqoshooyoo lagu dhintay oo wasiirka biyaha yahay ayuu dhereg baa loogu dhintay. Shalay bay ahayd, shalay, shalay, war shalay dhibu, war shalay, shalay inanta yari ee Balidhiig isku mal aroorta ee mujrimka ah tirsada dee. Marka ina Gaafaadhi dhakhtarkii yaraa ee muxuu ahaa Barkad Asli Maydi waa ka ku qabsaday. Yaynu u sheekaynaynaa markaa, bal yaynu u sheekaynaynaa? Yaa inoo yimi siyaasi lagu shaqaysanayo oo dantiisa iyo calooshiisa Hargeysa degan miyaanu degaanka baabi'inay? Iska qabta dee, hanagu wareegin annaga. Anagu aaladda ka bixi maayo, ma kamana bixi doono, kamana sii bixi doono inta carabkaasi qoyanya. Carabkaas maalintu qallalo ee aan xumbeeyo dee wakaa idinka idin taalla, cid kalea soo geli. Laakiinse anigu wallaahi baanan cidna u joojinanayo, bilaahi tallah. Waa yahay, taasi waa taa. Midda kale, mujrim baa hadlay, wuxuu yidhi waxaa lagu ololayn doonaa hee ciddii hee Xasan Sheikh la shirtay. Ilmaadeeraya afaadan lahayn ma qaban kartidoo waa rogmadkaasi. Waxaan arkayey, waxaynu arkaynay markay Etoobiya u carareen, markay Etoobiya soo shalay may ahayn? Ya shalay soo ma ahayn dee? Intaanay Etoobiya u cararin miyaanay Jabuuti Xasan Sheikh iyo mujrim iyo Korandhakle iyo maxaanku idhahda ninkan muxuu ahaa ninkii dee wasiirka arrimaha gudaha miyaanay warqada kale qoranay qodhan iyo xaradii? Yaa u tegey Farmaajo? Gaarigiisi yaa garan waaye, gaarigiibu Farmaajo galay. War ilay baa war afaada war hor dhaha. Horta nimankani malaha waxba ma daawadaan. Inay meeshu aala tahay horta miyaanay ogeyn? Weli way hurdaanoo qaaxay moodayaan iyo gacantii sideedaad la iska diri jiray in fududeeya laysu helay ya oo Korandhakle maalintii ooyay wadiga arkay. Waaryaalehe dee niman yahow, meeshii waxa aalad baa harqisayo, nin waliba telefoonkiisu gambar yar dhiganaya. Ya horta ma xasuusataan maalinuu ooyey, maalinuu koranku ooyey? Balna hubsadoo cidda wax wadda eega. Ya taasina waa taa. Wuxuu yidhi macal cune soo bixi doona. Haa, fiqi fiqi, Ilaahay baan ku dhaariyay, maana shalay ahayn? Shalayto miyaanay ahayn? Ya bal qoodhiin iyo xeradiin waa lagu hayaayo, waa dafurayaa. Yaa u tegey? Bal cidda u tagtay sheeg. Malaa wuxuu sheegayaa markii ay is eryanayeen ee ninkan la yidhaahdo Faysal Cadaweyne Garcase uu Kenya iyo tegayey, Faarax Macalin iyo dee meesha qadada ay ku cuneen ayuu sheegayaa. Malaa dee cid kale oo u tagtay Xasan Sheikh oo lacagtii ka qaadatay, lacagaa ka qaadata oo ay warqada kala qorteen waa idinka. Kuwii hore ay warqada kala qorteen markuu madaxweyne ahaana waa idinka. Kuwuu badda u saaxayna waa idinka. Berbere wax laale wax lagu haysto iyo waxa ay ku maqan tahay baddaas aan la garanayn. Yaa markaa loo sheekaynaya? Iyanu sheekaynaynaa de. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay horta haddii doorasho la qabtaba, haddii doorasho la qabtaba, ninkani waa qaawan yahay, waana laga helaya. Hase yeeshee ma yeelayaabaa taalla meesha? Waa su-aal. Maya. Hadda eega, ma yeelayaa? Maya.
Muxuu samaynayaa? Wuu boobaya, wuu inqilaabaya. Sababtana waan idin sababaynaya, anigu waan idin sababaynaya. Waxan iskama soo galla meesha, waan idin sababaynaya. Meel ku qorta,